Wakhtigan magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka waxaa ka jira kuleel daran, kaasoo saameyn ku yeeshay dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo tanina ay ka dhalatay isbeddelka cimilada ku yimid. Dad badan oo caasimadda ku nool ayaa sheegaya inay u adkaysan la'yihiin kuleelka jira, waxaana taas u sii dheer in saacadaha qaar dadkaan socon karin kuleelka jira dartii. Waxaa jira dad badan oo nolol maalmeedkooda aan ku salleen wakhtiga lagu jiro ee kuleelaha ee isbeddelka cimilada. Waxaana qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho aan weydiinay in noloshooda ay ku jaangooyaan iyo in kale wakhtiga markaas lagu jiro ee dhinacyada dharka iyo cunnada.
Saakay alasaydii markaa soo kacay oo salaada aa tukaday kabacdi cimilada waxoogaa waa iska qaboobeed. Markaas alasaydii cimilada waa iska qabowdahay, laakiin cabaar kabacdi adiga 2 saac camal markii la gaaray cimilada aad ay u kululaatay, yah aad ay u kululaatay. Kabacdi waxaan sameeyey inaan isla markiiba waxaa waaye anagoo qubays markii hore u baahnay inaan qubays u baahday, kabacdi waa qubaystay. Dan waxaa waaye dhar khafiifa inaa xirataa kuu soo baxaysa. Markay cimilada kugu kululaato dharkaa wadato waa ku kululaanaysaa, dan waxaa kuu soo baxaysa inaad dharkii iska bedeshidba oo waxa waaye dhar oo mataqaana khafiifa iyo magaciisa inaa kabacdi xiratid. Markaas kabacdi waxaa waaye shaqadaada inaa aado, cunto fudud iska cuntid. Cunno oo culus haddaa cuntid waxaa u baahanaysaa inaa biyo badan maalinkii aa cabtid, biyo badan inaa cabtid, sababto waxaa waaye waa dhididaysaa, waa kululaanaysaa, biyo badan inaa cabtid aa u baahan taha. Marka waxaan kula talinaa asxaabta waxaa waaye cunooyinka culus cunayda sida cambuulada oo kale iyo waxa lamidka ah inay biyo badan isticmaalaan. Haddiise biyo badan aysan isticmaali karin oo waxaa waaye shaqa meel shaqa oo adagoo macnaha ay fasax aysan ka helin ay aadaan, tusaalehaan waa inay cunno fudud iska cunaanba si aysan biyo badan saa'id ay isugu baahan.
Saaki waxay ahayd maalin aad u kulul badan, maadaama cimilada ay tahay cimilada mar walba isbedbedesho. Saaki heerkulku wuxuu ahaa mid aad u kulul, maadaama ka duwan tahay maalmaha kaleeto. Aan rajeynayna inay tahay mid cirka oo ku jiro roob ama kale meelo kale roob ka da'ayaan. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama xillada kuleelka la gaaro, inay iska ilaaliyaan sida muufada, sida waxyaalaha kuleelka soo jiida, jaakadooyinka, waxyaalaha kuleelka ha isticmaalaan, waxyaalaha qabowga ah sida dharka oo khafiifka oo kaleete ah.
Run ahaantii cimilada markaan subaxdii soo kaco aadaan u fiiriyaa, sababtoo nolosha dhan aan ku jaangooyaa. Tusaale ahaan haddee tahay maalin kulayla waa shaqadii aan soo aadaa, dhar khafiifna waa soo xirtaa. Haddee tahay maalin qabowna dhar culus baan soo xirtaa. Mar qaar marka maadaama ay maalinta camal ay kuleel tahay, waxaa ku khasban tahay inaad iska ilaaliso cuntooyinka qaar sida kuwa ii sheeg oo galleyda ay ku jirto mise muufooyinka kugu kalifaya inaad biyo badan isticmaashid. Tusaale ahaan malaayga camal waa iska ilaalinaya. Xilliyada qaar oo sidii 4 saac markii la gaaro 5 saacna aad ay kuleel u tahay, waxaa u khasban tahay hadba meel hoose inaad raadisid mise biyihii mise qabayskii wixii aad badsatay oo jirkii cimiladii temperatureka aad dejisid. Marka haddii qabow tahayna kule qabays iyo biyo ma jire, hadba waxaa isku dayay dhar culus inaad raadisid. Inkastoo cimilada aan la isku halayn karno mar iyadoo qorax taalo kuleel ku xisaabtamaysa ee roob iska imaan karo.
Si kastaba, waxaa jira in marar badan ay isbeddesho cimilada, taasoo saameyn ku yeelata nolosha bini'aadamka, iyadoo xilligan ay tahay wakhtiga kulul oo aad loo dareemayo saameynta ka dhalata.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.